Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan ka hambalyeynayaa madaxweyne Firdhiye. Guusha ay Khaatuma gaadhay baan ku hambalyeynayaa, iyo inay kursigeedii Soomaaliyeed maamul goboleed Soomaali ka mid ah ay ku soo fadhiisteen. Annagana waxaana matalaya waqooyiga oo dhanba, waxaa matalayay waa Firdhiye. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Isku mabda baan nahay, isku ujeeddaan nahay. Magaca Soomaaliyeed baad nagu matalaysaa, oo annagu Soomaali baan nahay. Waxaad kaloo nagu matalaysaa inay Soomaali inay kala goodo inaanad ogolayn ayaad nagu matalaysaa, ood wadatashiga qaran u joogtaa inaan Soomaali la kala goyn. Marka waxaan ku hambalyeynayaa inay Khaatuma dhaqaaqday oo ay guulaysatay ayaa 100% madaxweyne Firdhiye ku hambalyeynayaa. Qaar baa dhex ordaya dad walaala ah. Khaatumo iyo Puntland waa walaal, horta waa inaad ogaataa. Haddaanad ogaanna waa in lagugu dhaartaa inay walaala yihiin. Hadday wax dhex maraanna waa family issue, uma baahna qof kale oo soo farageliya, uma baahna. Nin la yidhaahdo Khaliif oo gabayaa Majeerteena ayaan gabaygiisii xasuustay. Wuxuu yidhi haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantaa, macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, misna wuxuu heshiiyaa markuu dhidar u muuqda. Markay waraabo arkaan ama dagaal arkaan way heshiinaya, walaal bay noqonayaan, wixii iyaga dhex yaalla way u soo laabanayaan. Laakiin hadday arkaan cid lagu soo duulo, haddii Laascaano lagu duulo amba Warsangeli lagu duulo amba Majeerteen lagu duulo, waa dad wada dhashay oo ehela oo dheecaan iyo dhiig qura ayay wadaagaan. Uma baahna markaa cid dhex gasha oo interference ku samayso, waa danahoodii, waa qoys. Guri kasta oo Soomaalida haddaad tagto ciyaalku waa is haystaa, dad baa is haystaa, waana family, kuma kala tagaan. Absolute family bay yihiin, dantooda ka weynta guud baa ka weyn. Marka labadaasi reer waa family. Annagu waan hambalyaynaynaa wanaagooga iyo sharaftooda iyo karaamadoodan jecellahay, iyo inay cadowga iska dugsadaan. Nin la yidhaahdo Buurmadow aa baryahan dhex ordaaye, Buurmadow ayaa dhex ordaaye. Buurmadooyo, adigu Dhulbaanto abtina waad ku sheegtaa, sideedoo kale anigu abti baan idhahdaa, laakiin anu abtiyaashay ma caayo. Adiguna farakh baad ku sheegaysaa abtiyo. Ma Af Soomaali yani maaha wax bini aadamka ku hadlo, waa halkii ugu dambaysay daayarnimada. Markuu qofku bini aadan ka baxo wax kala noqdo. Waxaad ku sheegaysay farakh. Farakhna waxa weeyaan nin ku dhashay guur aan sharci ahayn, sharci darro ku dhashay amba ku calool galay ayaa la dhaha farakh. Marka abtiyaasha inaan tago waan jecelahay. Marka abtiga noo dah, annagaa abtiga iyagu joogaanoonan odhan karin farakh baa tahay ama wax kale aanaan ku sheegi karin, ha naga dilin magaca abti, waa dilaysaa, sharaf darra ayaa la ordaysaa ood abtinimadii baad meel kaga dhacday. Waxaa kaloo rabay inaan kelmad ku idhaahdo nin la yidhaahdo TV, waxaa la yidhahdaa Galbeed TV. Ninkaas waa Samaroon, Samaroon weeye ninkaas. Galbeed TV buu ka hadla. Hadalkiisu waa constructive, waa hadal qurux badan oo qofka bini aadamkii dhegaysan karo, uu maqli karo, uu fahmi karo. Dadkiisuu la hadlayaa, ehelkiibuu la hadlaa, qaraabadiisuu la hadlaa, Samaroon buu la hadlaa, wuxuu kala hadlaa dantooda. Marka Samaroonka o dhan waxaan odhan lahaa ninkaa ha dhegaysta, hadalkiisa cidna kuma xago. Waa nin aad iyo aad classic ah markuu hadlaya, hadalkiisuna waa classic, isaguna nin classic oo yani mas-uula weeyi. Markaad aragto hadalkiisuna hadal cidu ku xagaya amba dhibaataynaya, wuxuu ka hadlaa danaha dadkiisa, danaha Samaroon buu ka hadlaa, inay wax noqdaan oo ka hoos baxaan reerka ka hoos baxaan ayuu ka hadlaa, oo dadkiisa ayuu wax u sheegaa. Marka ninkaasi waan ku ixtiraamaya hadalkiisa, aad iyo aad baan kugu ixtiraamaya, halkaa ka wad. Waxaa kaloo rabay inaan isagana halkan aan idhaaho ka hambaliyeeyo nin Isaaq ah oo maxkamadaha u sarreeyu haystaa. Wuxuu leeyahay waa inaan gallaa shir Isaaq, dana Isaaq waa inaan samaynaa buu leeyahay. Yani waxa uu leeyahay Isaaq dantiisii waa in shir la iskugu yimaadaa oo shir Isaaq aan samaynaa. Macnihii shir Isaaq uu leeyahay danahooda kaga hadlaayo. Marka waxay meel dhigteen oo usoo noqon doonaa wixii la odhan jiray Somaliland.
Aakhirkii waad arkaysaa meel bay dhigteen, way u soo laaban doonaan, laakiin Isaaq ahaan baan shir waa in la qabtaa buuli qaran, shir Isaaq leeyahay waa inaan qabsanaa. Macnihii waxay ku tusaysaa inay ka niyad jabeen wixii 35-ka sannadood maradii ay siteen, inay ka niyad jabeen bay taasi caddaynaysaa. Marka arrinkaas markaad dhegaysato qolada Samaroona abtiyaasheeya qaar baa jira iyaga afhayeenu ah oo Soomaaliya caaya. Saylici baa kusoo biiray iminka. Saylici ninkii la odhan jiray ayaa isaguna caydii kusoo biiro. Ninkii la odhan jiray Ayaale ee wasiirka muxuu ahaa warfaafinteeda caayi jiray iyo ninkii Buuni buu halkii jegadoodii buu qaatay oo Soomaali buu caayaya. Markaa Saylici waxaan kuu sheegayaa, qof Soomaali caaya haddaad aragto, tusaale u qaado ninkii Faysal Cali Waraabe la odhan jiray. Faysal ka tusaale qaada nin Soomaali caaya haddaad aragto, halka ugu dambeeyey, halka uu ku dambeeye Faysal baad ku dambayn. Haddaad Soomaali iyo asalkaagii iyo nasabadaadii iyo meeshaad ka soo jeedaad caydo adigoo mare kale sita, waxay noqonaysaa halkii Faysal unbaad maraysaa. Waa tusaale fiican bay tahay inaad halkii Faysal marto, halkaasaad ku socotaa. Dadkaaga la joog, ehelkaaga la joog. Afka reerkani dowladdiiba meel bay dhigteen, waxay dhahen shir bay qabsanayaane, adigu Samaroon shir u qabo, dadkaaga shir u qabo, danaha Samaroonkaada intaad Isaaq ammaanayso eed iyagana caayayso, Soomaalina aad caayayso. Waayo Soomaali Soomaali baa nahay, cid naga masaxaysana waa asalkayga iyo jinsiyaddeeda meeshaan ka soo jeedna weeye. Waxaan daawaday inan yar oo iskuul Somaliland oo caalamadiiba wada sitaan, waa habla yar. Marka su-aal baa la weydiinaya, waxaa la leeyahay cadowga Somaliland waa ayo? Tu yar baa gacanta taagaysa, cadowga Somaliland waa Soomaaliya bay leedahay. Berri markay weynaato sidee looga masaxaya ilmaha yar waxaa lagu kordhi, waxa lagu abaabinayo? Somaliland ba, Soomaali baa cadow noo ah baa dadkii loo sheegaya. Soomaali ayaa cadow noo ah. Hadhow markay weynaato baasaboor Soomaaliya iyo jinsiyad Soomaaliya iyo magac Soomaaliyeed bay u baahan tahay inay isticmaasho. Waxaana lagu korinaya inay cadow u tahay Soomaali. Ti yar baan daawado, naa gaalaad waxay gelaysaa Ingiriiska oo leedahay adigu waddankeed ka timid? Markaas Somaliland. Ti yareed embarrass baa ku dhacay. Waxay leedahay Somaliland waxa la yidhaha ma jire, waxay qayb ka tahay Soomaaliya. Saas way madoobaatay ti yareed, embarrassment baa ku dhacay. Marka cuqdad bay ku korinayaan ciyaalkii, way ku weynaanayaan. Hadhowna Soomaali baa tahay dee see loogu sheegaya? Waxay u baahan tahay dhakhtarro, psychiatric doctors bay u baahan tahay. Waxaa kaloo arkay nin Soomaaliya oo idaacaddu ka hadlaya, Jerusalem bay tahay amba waxay ka amba waa Tel Aviv, Soomaali. Wuxuu leeyahay annagu Isaaq baa nahay oo 100,000 oo Isaaqa ayay Soomaali dishay oo waa la naxasuuqay. Saasuu ninkaasi leeyihi. Annagu Soomaali ma arki karno. 100,000 qabiil la yidhahdo Isaaq oon anigu ka mid ahay, 100,000 bay Soomaali naga dishuu leeyahay. Dhammaantood Soomaali o dhan bu isku daraya. Wuxuu leeyahay 100,000. Waxaa lagu casiyey markaa inuu Jerusalem yimaado. Waxaan ku faraxsanaa buu ihi heshiiskeenii. Heshiiski baa laga wada hadlaya in Yuhuudda ay isku biiraan, ay walaal noqdaan, ehel noqdaan, ay qaraabo noqdaan ayaa laga hadlaya. Wuxuu leeyahay waxaa lagu casumay, waxaad noogu iman baa leeyahay idaacadda Jerusalem baan kugu casumnaa leeyahay, halkanaad noogu imanaysa oo ku faraxsan yahay. Marka reer aan Soomaaliba ogolayn dee waxba laguma darsan karo. Marka reerka iyaga Jabuuti dadka ka soo xagaabaxee Somaliland tagay, meeshan Soomaaliba lama ogolee, dhulkiina u xagaabaxa oo waxaad u xagaabaxdaan Shiniile oo u xagaabaxa Diridhaba oo Addis Ababa taga oo laamigii iyo tareenkiibaa maraya. Halkan buuraha aad ka baxaysaan, baabuurka yar aad fuulaysaan ee baabuurkani habeen maalin sii soconu dhulka garaacayo, laamigii baa idin hormarayo, laamigii baad raacaysaa. Lacag lagaama rabo, fiise lagaama rabo, baasaboorka Jabuuti waa free. Dhulkiina taga, Shiniila taga, Diridhaba taga, caanihii, laydhii qaboobayd, qudradii, wax walba halkaasaad ku haysataa iyo hadal fiican oo walaalow soo dhawowga. Halkana waxaa ka dhaca waad ogtiin, waa lagu aflagaadayn, lagu caayaya, Soomaalinimaa lagu caayaya darteed. Markaa dad aan Soomaaliba rabin ha u tegina, ha u xagaabixina, lacagtiina ha geynina. Shiniile 1000 guri baa laga dhisaya oo dalxiisa oo samarkii imanaysaan, ku raaxaysanaysaan. Laamigii baabuurkiini qaatoo ku taga Shiniile, ku taga Diridhaba, ku taga Addis Ababa, waa free.
Wax walbana waa riqiis. Sabab alla sabab u tagtaan Somaliland ma garanayo anugu. Waxaan odhan lahaa dadka dhalinyarada Ciisaha ee fanaaniinta, idinku taga oo ka horeeya dadka halkaa kasoo usoo sheega oo la hadla. Dadkani waa in lagu loo sheegaa dadka. Dadkan u sheega dhulkooda ha tagaan, lacagta ay sitaan ha geliyaan dhulkooda, dadkooda ha la geliyaan oo dhulkooda lacagtooda ha geeyaan halkay Gabiile ka tagayaan. Sabab ama sabab ay Gabiile u tagayaan ma garanayo. Dad aan Soomaaliba rabin oo magaca Soomaaliyeed ka xanaaqaya, sabab alla sabab aad investment u gelisaan oo daqaale u gelisaan inta aad joogtaan aniga ima muuqato. Marka waxaan leeyahay ha tegina, dhulkiinan taga oo ku soo raaxaysta, caanihii fresh, dawadii fresh, dawadii oo caadiya oo dawo dhacday lama Itoobiya laguma iibiyo. Halkana bariis dhacay baa lagaa iibini, 5 sano horteed dhacay. Dawadu way dhacday gebigeedu, warqadaha waxaa lagu sameeyaa Hargeyso daawaday. Dawo oo dhani way dhacday, wax alla wixii dawo Afrika iyo Carab ka dhacay halkaasay taallaa. Dadkao dhan wada xanuunsanaya, xanuunaa ku dhacay, bariisku wuu dhacay, baastadu way dhacday, wax walba way dhaceen meesha lagu hayo. Ha tegina Itoobiya, lama ogola wax dhacay, lama ogola dawo dhacday, lama ogola bariis dhacay iyo baasta dhacay, midna lama ogola. U taga dhulkiina u xagaabaxa, sharaf iyo karaamad baad ku leedihiin, haybad. Dhulkiina taga u xagaabaxa. Aad baan idiin salaamaya.